الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Khiyaarta shirkan ka soo qayb gashay oo ka kooban siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, gabdho, muxuu ahaa, meediya, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa meeshaan maanta wax la dhaafay ma leh. Waxaan rabaa hal nuqdo intaanan akhrin shirka wixii ka go'aanadiisii iyo warmurtiyeedkiisii intaanan akhrin. Meeshaan kuma jirta yaa, waxaan waa ka jaraysaan intaan yarta ayaa abahaas. Waxaan gabdhaha naga u sheegayaa qur'aan xataa nooma saarin jiingad, wax kale iska daaya. Tan federaalkana kaba sii daran, laakiin annagu waxaan aaminsannahay maadaama Jubbaland aan nahay, waxaan naga hadlaysa Jubbaland baan kula xisaabtamaynaa xukuumaddeeda, kagana qaadanaynaa nabad si nabdoon iyo si kale waxaan yeelnaba, laakiin waxaa weeye naloo soo mari maayo duminteeda. Taas intaasaan ka leeyahay. War murtiyeedka waxaa shir isugu yimid aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee beesha Gedo, ee reer Gedo ee Jubbaland, taariikhdu markay ahayd 22-ka 2024 ayay shir isugu yimaadeen magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi. Warmurtiyeedku wuxuu ku socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku socdaa beesha caalamka, wuxuu ku socdaa reer Jubbaland guud ahaan. Annagoo ah aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gedo, waxaan si qoto dheer uga digaynaa xaaladda colaadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhex abuurinayso dadka reer Gedo ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa noo muuqata in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ciidan cusub ku soo daabusho gobolka Gedo si la mid ah dhacdooyinkii hore ee ka dhacay Raaskambooni, dhiig badanna ku daatay. Tallaabadan waxay ujeedadeedu tahay kicinta colaad qabiil iyo isku dirid bulsho nabad ku wada nool. Haddaba waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka reer Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Kow, inay muujiyaan isku duubni kana wada shaqeeyaan nabad, midnimo, wadajir si ay isaga caabiyaan qorshaha guracan ee lagu waxyeeleynayo nabadda iyo horumarka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Meelna uga soo wada jeestaan dadka calooshooda u shaqaystayaasha ah ee gobolka ka soo jeeda. Halkaas haddaan wax yar ka faahfaahiyo, waxaad la socotaan Yuusuf Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid inay joogaan meesha la yidhaahdo Doolow. Waxaad la socotaan muxuu ahaa Fartaag, wasiirkii amniga dowladda federaalka iyo wasiiru dowlihii iyo laba xildhibaan iyo haddii Ilaahay idmahayo wasiir ku-xigeen iyo nin la yidhaahdo Cusmaan Libaax oo isagana gobolka ka tirsan, intaas inay joogaan magaalo madaxda gobolka. Waxay samaynayaan riwaayad dhalanteed ah. Waxay u yeerteen maamulkii degmada iyo gobolka. Waxay u yeerteen nin la yidhaahdo Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha dalka. Taleefon bay u xiriiriyeen. Waxay leeyihiin buundooyinka baan idiin dhisaynaa, bal arka wakaa dowladdii idinla hadlaysa, wakaa tan idin yeelaysa. Fartaag wuu yaqaanaa qorshahaas, si fiican buu u yaqaanaa. Hadda ka hor buu Canjeexo barasaaba u tegay.
Markuu u tegey iyo ninkii ii sheeg iyo Cajeex, muxuu magaciisa kii kale? Haa, iyo Janan maya, kii kale ii sheeg Ceeldheer. Haa, iyo Cawar. Labadoodii uu inta u yeeray yuu Xasan la hadla: "Madaxweyne, ma maqasha? Haa, meeshaan raggii baa keenay, way ku adeecsan yihiin, way ku rabaan, waxaa la rabaa inaad kan u yeesho." Markaasii fartaag u sacbayaan, bac bac bac, run buu sheegahaya, madaxweynuhu nala kulansiiyey. Tii oo kaluu wadaa iyo riwaayadiibuu haddana jilahayaa. Waxba kama jiraan. Waxaan leenahay dadkayaga, oqaashayada, waxgaradkayaga ku sugan iyo culimaadiinka ku sugan Garbaharey, waan la hadalnay, haddana waan la hadlaynaa. Waxaan uga digaynaa khiyaamada maldahan oo hoose oo laydinku been abuurahayo ayaan idinkaga digaynaa. Saaka waa diideen odayaasha inay la shiraan. Markay diideenna waxay soo urursadeen barakacayaashii bay soo urursadeen oo ay maantay waxay ka dhigeen inay tahay degmadii. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, heerkaasay marahayaan, sumcaddooduna heerkaasay maraysaa. Waxaa dilahaya dadkan mid aan wax magarad ah. Labadaas wafdi ee kala jooga labada meelood oo intuba reegada yihiin waxay awoodi la'yihiin inay inta isu yimaadaan, laba meel baa laga soo kala diraye, ay yidhaahdaan: "War dadkanaga maxaa dan u ah?" Intay isu yimaadaan ay tashadaan, intaas keliya awoodi la'yihiin. Qolo wada qolo soo dirsatay yay u adeegaysaa oo saas leedahay. Markaasaa maamuladii kan lagu bedelhaya. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, guddoomiye gobol oo guddoomiyeyaal degma magacaabahaya sharcigay ku dhigan tahay adduunka meelay kaga dhigan tahay ma jirto. War yaa sheegi kara? Ma jiro. Labadaba waxaa laga magacaabaa heer qaran baa laga magacaabaa ama stateka mabar kule. Dowladda federaalku inay degmo wax u soo magacowdo xataa waxaa weeye waxay adeegsanaysaa guddoomiyihii gobolka. Guddoomiyihii gobolku ma dikreetu bixin karaa? Ma guddoomiye degmuu magacaabi karaa? Dadka waxaas loo sheegahayo aqbalahaya ciidamada uu mushaarka siiyo adeegsanaya yaa Xasan adeegsanaya. Kuwaasaa waxaa weeye dhab inta siiya kii ay Jubbaland keentay bay wuxuu ku bedelahayaa kii asagu uu keenay. Waxaasaa idinka dhac socda. Ummadda reer Gadoodow, dad walba waa idinku jiraan. Cuqaashaan ogahay baa oon halhal waaqaan baa jooga, raggii aqoon-yahanadaa baa jooga, waxgaradkii oo dhan baa jooga. Waxaa la rabaa inaan maaweelo iyo hadqiiq isku qarash la idinku maaweelinin. Wax la idiin qabtay ma jirto, laakiin kuwana waxbaan la leenahay, wax annagana waa ka qaadanaynaa gooray noqoto. Kuwana waxaa weeye waxay rabtaa inay xaabal ku shidato, Jubbalandna nagu qabato, nagu burburiso. Markay qabatana danta ayadu ay leedahay halkaas ka dhisato. Adiga waxba kuuma yaallaan. Mar kasta meesha ku talagala. Warmurtiyeedka waan soo gaabiyey, dhinac kalaan u yara leexday. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogataan, beesha Sade meel kastoo joogaan ama beesha muxuu ahaa gobolka Gedo iyo intii la halmaasho iyo meel kastoo ummaddaanu ku nooshahay, gude iyo dibad, shanta qaaradood adduunka, waxaa la rabaa inaad hadashaan, iska dhicisaan kuwa khayru mas'uulka ah oo mas'uuliyadda sheeganaya oo ku cayaarahaya ummadda. Meel aan dagaal ka socon maanta ma jirto. Caryaa sheega gobol dalkaa ka mid oyna ka soconin. Abgaal baa huf iska dhigay, Habar Gidir baa nag iska dhigaysa. Haddii Ilaahay may bal meel walba waxaa ka socda dab iyo colaad baa ka socda. Ninkii gobolka mas'uulka ka ahaa muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ku mashquulsan yahay ayraboorkii iyo hadda waxaa weli taagan iyo dekadii. Wallaahi alcadiim, labadaba iib bay ku jiraan. Hadduu labadaba rabaa inuu xaraasho, intii kale ee dalka yuu uga tegaya? Aawo xerimihii ciidamada, aawo wasaaradihii, aawo adduunkii, aawo ummaddan waxeedii, aawo? Keligii baa inta iibsaday bilaa sharci. Waxa wuxuu astaahilaa run ahaantii ninkaas, wuxuu astaahilaa madaxweynaha hadda dalka ka ah. Waxaa weeye wayna noqonaysaa mas'uul xalaala hadday ummaddaanu mar uu yimaado, waxaa weeye in maxkamad la soo taago. Sidaas daraaddeed raalli iga ahaada, waa la gayacay, aad iga raalli ahaada. Ciil fara badan baa qabaa, oday retire aan ahaa, weligay siyaasad waxaa igu dambaysay 13-kii. Waxaa i soo kiciyey hadda waxaa weeye waxa Gada la rabo hadda in laga sameeyo oo xaaba laga dhigto, intaasaa i soo kicisay. Waa idin salaamahayaa. Ma gabagabadaan raacayaa? Raalli ahaada, intaa yar waa ka goynaysaan.
Halkaa joojiya.
Waxaan si gaar ah Ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha nabadda Soomaaliya inay la socdaan hurinta colaadda qaawan ee dowladda federaalka ah ay ku waddo gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, taas oo muuqata mid ka fog mas'uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayna abuurayso xasaradda cusub ee iyo dhaawac oo dhaawacyada wadajirka ah ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacyada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa reer Gedo oo lagu yaqaan nabad, wadajir iyo midnimo in ay ilaashadaan nabaddooda una diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen isku day kasta oo lagu wiiqayo nabadda iyo horumarka iyo wadajirka. Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka intaas ayaa soo iyo gabdhaha beesha muxuu ahaa reer Gedo ayaa idiin soo gudbinahaya baaqaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.